Uu waalayo isagoo xanuunsan oo maxaan ku dhahdaye waalan, isagoo askarigii horta dadlaayay, markii dambena meel buu ku dhacay oo lugiyo gacan buu ka qalalay. Waalida reerka fir bay u leeyihiin. Reerkaasi haddii aad guursatid oo geshid wax waalan baad dhalasaa ama adigaa waalinaysid. Ma doonaya inaad guursatid, arrintaa waa inaad ka laabataa, wiilkaana aad fasaxdaa.
Haye, fir waxay u leeyihin markaa waa runo, waxaa jira reero fir uloo waasha oo xitaa isbedbedela. Waxaan garanaya nama walaalo oo 3 bilood kanaa waalan, 3 bilood dambena kanaa waalan. Markuu kani waalan yahay, kani waa caafimaad qabaa. Markuu kani caafimaad qabo, kanaa waalan. Ilaahay dadka ha u gargaaro. Waa xanuun, laakiin I don't know xanuunkaasi wuxuu yahay. Haye.
Hooyala waxay dhaheen, wuxuu yiri ninkan wiilkan aabihii waa waalan yahay, islaantii uu guursaday wataa waalatay, awowgii wuu waalnaa, awowgiisa kale adeeradiisoo dhan, midkan aniga maanta ila hadla mooye kuwa kale oo dhan iyadoo walwaalan bay qaarna la waayay, qaarna dhinteen. Reerkan waali bay fir u leeyihiin, ama ilmo waalan baa dhalasaa ama adaa waalanaysid. Ninkan waa inaad faraha ka qaadid haddii aan ku dhala, haddii kale ood idiidid aniga dayraad iga tahay, awlaadeydan kama mid tihiin.
Haye.
Anigii aabbahay dee markii waxba ma hor oran karin, laakiin qol baa isku soo xidhay. Hooyaday waxaan ku yidhi, hooyo, aniga hadda ninkaa waan jeclahay, wiilkaas waan jeclahay, haddii aad igu dari weydaana noloshaba waan isdhaafinaya.
Marka waa inaad dartii u dhimato diyaar baa u tahay?
Diyaar baanu ahay.
Haye.
Aabbahay wuxuu igu yiri, haddii aad cirka soo dumisid ninkaa kugu dari maayo, waayo ninku dee faamil male, wax almaadeer koraad iyo halkaa oday adeerkiisa mooyaane wixii reerkiisoo dhan waa wada waalan yihiin. Adigii waad waalanaysaa ama ilmo waalan baad dhalasaa. Haddaan kugu daro dee anigu waa inaan kaa samray oon awlaadeyda aad ka mid ahayn ood habaar qaadatid, haddii kale aysan ahayn anigu kuguma darayo. Reerkiina uu u tago, wuxuu ku yiri, gabadhayda aniga waxbay barataa, waxbarashay ku jirtaa, bal waxbarashadeeda laba sano u hadhay ha dhamaysato.
Haye.
Aab wuxuu yiri, wiilkay gabadha anigu isuma diidayo, waa dhalinyaro, laakiin gabadha waan kusoo tabcay, waqti baa iga soo galay, waxbarashay ku jirtaa, 2 sana u hartay secondarygii at least. Wuxuu yiri, bal ha ka baxdo form fourga ha dhamayso, kabacdi dee aan markaa isku nimaadno, wiilka laftigiisa waxbuuba waxbarashadiisa ha wato.
Haye.
Aabahay sidiibu odayaashii ku yiri. Waxaa dhacday markii, Royalow, in anagii aan iskuulkii aadi waayey, aan qolkii isku soo xidhay, aan cuntadii cuni waayey, aan maxaan ku idhaahdaaye, aan ku idhi waaba nolosha isdhaafinaya. Maalinka dambe waxaa dhacday xaafadiiba waan ka tegay, waxaan tegay gabaraan saaxiiba nahay oo ardaydii ka mid ah, mid ka mid ah oo ayadeed la joogtaan gurigii tegay. Waxaan ku idhi, waa inaa iqarisaa. Wiig dhan baa ilaacadihii xitaa laiga baafiyey oo meel walba aabahay iyo sidii la ii raadinayay oo booliskii loo sheegay oo magaaladii oo dhan ka gees ka gees, xitaa baadiyihii meydkayga laga raadin jiray.
Marka waxaanoo dhibaato waxaad u maraysaa jacaylka ninkaad jeceshahay.
Aad iyo aad.
Markaa ka waran hooyadii iyo aabihii kusoo koriyey ee intaa kusoo leekeysiiyey ee kugu soo tabcay, nin dartii baad u xumaysa?
Haa, runtii aniga dee markaa aabaha iyo hooyaday waan jeclahay, laakiin dee jacaylka iyo wadna garaaca iyo de waa jacaylkaygii iigu horreeyey. Runtii inaan ka samro ma rabo, inaan nolosha la qaybsadaa rabaa.
Haye.
Waxaa dhacday siday xaaladdu sidii u ahayd 7 beri markii la raadinayay, markii dambe adigu ugu dambeyntii iskuulkii iyo adigu CID baa iskuulkii loo soo diray dhalinyaradii, waxba adigu waa lay fashiliyey. Maalinkii dambe askar iyo aabahay wada socdaa yimi gurigii, gurigii way soo galeen, way baadheen, gurigii baa layga soo sariir hoosteed baan ku dhuuntay, waa lay soo saaray. Aabahay gurigii buu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey xilli galabay ahayd, Royalow, fiidkii markii ishii uu kasoo baxay, ishii uu ka yimi, intuu suun labadii gacmood intuu iga xidhay suu ii garaacayay, gebigaygiiba i caseeyey.
Haye.
Ilaa iyo 4 saac, 2 saacadooda kumbuleyda buu itumaya aabahay.
Haye.
Markii dambe adigu dee jirkaygii oo dhan casaaday, meel walba i barartay, una weligii ii dilay.
Uu iska seexday aabbahay. Aroortii, Royal, waxaan soo qaatay gaaskii lagu shidi jiray dhuxusha iyo kabriid baan soo qaatay. Gaaskii baan isku shubay. Markii salaada subax la tukaday ee maxaanku idhaahdaaye aabba uu gurigii galay, caruurtii wixiina iskuulkii kala aadeen, anigu dee hooyana way iskaga yar noqotay, anigu iskuulna ma aadino, dee halkana waaba lay dilo, xaloo dhan baaba lay garaacay. Barqadii camal markay dee adigu dadkii saddexdii cunuga kalena iskuul bay kala aadeen, aabba iyo hooyana way yar jiifsadeen. Gurigii anigunbaa kusoo haray. Jikadii intaan galay oo gaaskii isku shubay ayaan, Royal, kabriidkiina isku dhejiyey.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Sidaa markaan dabkii isku qabadsiiyey ayaa waxaa soo galay, Royalow, gurigeenna markaa tuubada mayna ku jirin oo markaa tuuba noogumay jirin. Nin baa biyaha noo shubi jiray, gaari biyoolo la dhaho oo keryon yacni des ku riixa, oo maalinkii dhowr foostaa guriga hortiisa noo taalay oo uu noogu shubi jiray. Ninkii uunbaa markii aan sidaa isugu qabtay kibriidkii ayuu soo galay, asagoo laba jirkaan oo biyaha gacmihii ku sida. Saastii aan iskugu qabtay dabkii, ololkii aan banaanka jikadii uga soo booday, asagiiyo iridda kasoo galay ayaa iska soo horbaxnay. Biyihii siday uunbu, Royalow, sidaa maxaan ku dhahdaa igu shubay. Qayladii asagiiyo qaylinaya, qayladaydiina hooyo aababa waa soo boodeen oo banaanka usoo baxeen. Adigu waa lay damiyey. Markaa dirac baatiyaan qabay, maxaan ku dhahaa, korna go-ir baan ka qabo. Go-iina markii ololkii isqabsaday dee aan xanuunsadaan saa u tuura. Adigu wejigayga alxamdulilah wax dhibaato saas igama soo gaarin, iyo madaxa, xoogaa lugaha iyo caloosha iyo garbaha iyo meelahaasaan xoogaa ka gubtay oo runtii dhaawac xooggan iga gaadhay.
Haye.
Waa layla cararay, isbitaalkii baa lay dhigay. Isbitaalkii baan waxaan ku jiray adigu muddo dhowr isbuuca isbitaalkii aan ku jiro lay dhadhayayay. Waxaa dhacday aabahay inuu markii go'aansaday uu yiri meel allaala meeshay rabtaha iskala dhacaane, odayaashii uu u yeeray, uu markii maxaan ku dhahday isku kaaya meheriyay aabahay uu ogolaaday guurkii.
Oo muxuu Kaaga oo muxuu kaaga meherin hadda meeshiiba gubatay? Haye, wixiiba soo kuwa gubtay.
Aaba Sidiibuu guurkii ku ogolaaday.
Aaba markii wax gubteen buu ogolaanaya miya? Ku soco.
Guurkii aaba sidiibuu ku ogolaaday. Adigu waa layga soo saaray meeshii. Gurigii baan haddana wiig kala joogay. Nabrihii wixii dee markay dhaymeen oon caadi iska soo noqday. Adigu, Royalow, wiilkii hal sariir ah ayuu maxaan ku dhahdaye niman carwo haystay oo sariiraha gadow wuxuu ku yiri sariirtaa iyo dee muraayadeedii ayaan bil walba idin siinaya, lacagteeda isiiya. Marka nimankii adeerkiisa u geeye way siiyeen sariirta, halkaas kasoo qaatay. Shamiciina dee adigu hooyada iyo adigu alaabtii wixii naga dhidhimanaayoo kale gadgaday. Gurigii adigu sariirtaa iyo shamicii iyo maacun yar baa naloo dhigay. Qolna hooyada iyo aabihii xanuunsanaabaa laysugu geeyey.
Haye.
Sidii baan nolosheedii halkaa ka bilaabatay. Aabahay maalintaa kadib yacni naxariistii aabanimo iyo dee wuu iga goostay oo qalbigiisi wuu isbedelay. Sidoo kale hooyaday, waalidkayga waxaan ka dareemay inay dee yacni sidii dee qof ay ka samreen oo kale ay gooni iiga dhigeen, aysan isoo raadin, aysan isoo wicin inaan anigu guriga imaado mooyaane. Haddaan guriga imaado aan si fiican dee ayna wejiga ii siinin. Halkii baan iska joogay, iskuulkii baan adigu iska sii watay.
Haye. Halo.
Waan xanuunsaday.
Haye.
Layma maqla miya, Roy?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Galaaskii saddexaad markii aan gaadhay adigu waan xanuunsaday oo 6 bilood gurigii wada deganayn. Royalo, waan xanuunsaday, waan isa soo baadhay, waxaana xareeyay lootarigii.
Haye, uurkii koowaad?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Anigoo xanuunsan baan iska sii wadan jiray waxbarashadeeda, asaguna sidiibuu shaqadii noogu jiray, uu noogu shaqayn jiray.
Royalow, markaan adigu 8 bilood meelaha ahay ayaa odaygii xanuun ku soo batay, odaygii sodogay ahaa, oon intaana dee xanaaneynta labadii waalid aan la xanaaneynayo, oo gurigii dee wax badan aan ka caawiyey, oo shaqadii xitaa isagu uu xilliyadii uu ku soo laaban jiray guriga uu waalidka caawin jiray aan anigu ka bedelay. Isagii markaa shaqa extra oo kale uu sii galay, oo galabkii oo kale uu galay meel, maxaan ku idhahdaaye, uu meel ka shaqeeyo bareefad ah. Adigu nolosheeda sidii baan ku wadanay. Anigu 8 bilood markaan ahaa ayaa waa odaygii aabihiis ahaa xanuunsaday. Odaygii tii rabbi baa u timi, uu geeriyooday.
Haye.
Anigu waan umulay bil kadib. Odaygii sidii baa lagu duugay, anigana bil kadib baan umulay. Markaan umulay oo adigu ilmahaygii 15 bir camal aan joogno ayaa maamadiina xanuunsatay, ayadiina sidii bay ku geeriyootay.
Odaygii islaantii way geeriyoodeen?
Haa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday labadeedii baan noqonay. Anigii dee maxaan ku dhahday ilmahaygii baan iska haystay. Waxaa dhacday marka in aanu markii dambe aan waxaanu nidhi, waxaan idhi maadaama waxbarashadii horta anugu waan ka haray oo ilmihii yaraa baan iska haystay. Waxaan go'aansaday marka waxaan idhi waan tahriibaynaa baan ku yidhi, aan tahriibno.
Haye.
Anigu waxaan ku bushkareeyey inaan tahriibno oo aniga asaga isla baxno, cunuga yarna aan hooyaday uga tago oo aan baxno oon iska tahriibno oon dee meelaha nolol kaloo fiican ka sii bilaabano. Horta shaqadii uu ka qaban jirayna shaqadiina waa laga ceydhiyey oo wuu ka tegey. Marka shaqa la'aan buu noqday. Mushahaarka yaraaye meeshii aan ka heli jirnay waa la joojiyey. Isagii wasaarad iyo shaqa la'aan baa meesha ku dhacday. Meeshii barefadka uu yaraaye wax ka dhigi jiray way burburtay. Markii asagii gurigii soo fadhiistay, anigiina dee aan meelaan wax ka raadiye aanan garanayn, waxaan go'aansanay inaan guriga aan ku jirno gadano, wiilka yarkaa uga tagno, waalidkay aan u dhiibno, aanu isla tahriibno.
Haye.
Sidii baanu Royal oo go'aansanay. Gurigii baanu biic u raadinay, gurigii baanu gadanay. Lacagtii yaraydii aanu maxaan ku dhahday ku gadanay gurigii waanu la fakanay. Wiilkii yaraa hooyaday unbaan maalinkii dambe waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan soo laabanayaa, suuqaan ka soo adeeganayaa, iisii hay."
Maxaad u dhalaysaa dad maxaad u dhalaysaa maxaad u dhalaysaa dad cunugaaga ka tegaysa?
Sidiiba ugamaanu soo
Haye.
Ilmi yaraa hooyaday waxaan ku yidhi, "Hooyo, suuqaan adeeg ka soo qaadanayaa, iisii hay." Gurigu waan ka dhuuntay, uma sheegin inaan tahriibayo. Big baan niri Royal oo waan tahriibnay. Waan tahriibti waxaanu aadnay markaa xaggaa iyo Sacuudiga u tahriibnay.
Haye.
Sacuudigaa tagnay. Adigu waxaan sii soconnaba dad baan raacnay, dhalinyaro muqalisiin oo xagga joogaana lagu xiray. Gabdho guryo degan baanu u tagnay. Adigu dhalinyaraanu helay markiiba isla faamilada aanu gargaranay. Adigu Royalow, tahriibtii dhexdaa wixii ka dambeeyey markaanu Sacuudigii toos u galnay, labadayadiiba dee waxaanu iska helnay shaqo. Asagiina wuxuu helay, aniguna dee qadaamad baa noqday, asagiina baabuurtii waxyaalahaasu dhaqi jiray.
Haye.
Qol baanu kiraysanay, sidii baanu ku shaqaysan jirnay. Isaguna wixii uu maalinkii soo helo, aniguna waxaan soo qadaamo, dharka soo dhaq, guryaha soo nadiifi, waxyaalahaasaanu ku shaqaysan jirnay. Sanad markaanu joognay Sacuudiga, markaan sanad joognay fiisaan xareeyey. Fiisadii markaan xareeyey haddana uur baan yeeshay. Royalow, uurkii markaan yeeshay waa iska shaqaysan jiray anigoo maxaan ku dhahday xanuunsan, shaqadayda iska aadi jiray, meelahayga wax ka soo qaraaban jiray. Asaguna sidoo kale ilmaa noo dhashay. Adigu 3 da'ood baanu ku dhalnay waddanka.
Haye, saddex da'ood baa ku dhasheen Sacuudigii?
Haa, 3 da'ood baanu ku dhalnay.
Haye, Farxiyo Basal, soo dhowo. Haye.
Markii dambe asagii wadankii dee wax badan baan joognay, wadankii wuu la qabsaday. Marka hore baalashle iyo baabuurta uu dhaquu ka bilaabay. Markii dambe meelo makhaayado ah uu cuntada ka bixbixin jiray. Adigu shaqo fiican oo markii dambe meel lowjigu uu nadaafadii waxyaalahaas dharka iyo u qaabilsanaa u dhaqi jiray. Maalinkii dambe Royalow wuu dhacay, meel baa buu la siibatay, lug buu ka jabay.
Lug buu ka jabay, haddana lugtiina wuu ka jabay, af afna wuu u dhacay oo ilkahii oo dhan, ilkaha inta sare kor iyo hoosba way kasoo daateen.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday marka markii uu sidii ku dhacday dhakhtar baa la geeyey, adigu lacag xaqaa la siiyey, xoogaa yaroo lacag oo adigu fiican baa la siiyo xaq ah. Xaqi yaraa markuu qaatay, annaguna dee lacagta ayuutaanu ku gelgeli jirnay oo adigu markii dambe ilka iyo waxba muuna hagaagsanay, lacagta yarayada la siiyey xaqa ahayd. Lugtii markay u kabantay waxaan go'aansanay inaan, maxaan ku idhahdaye, kusoo laabano Soomaaliya. Soomaaliyaanu imaanay, aniga caruurtii waanu iyo isagii waanu isu soo tarxiilnay, waanu imaanay. Waxaanu imaanay bari, Royalow, Boosaaso ayaan waxaan ka furanay, lacagtiibaa waxaan ku gadanay mashiin yaroo samaysa barafka iyo ice jalaatada iyo waxyaalaha. Meeshii markaanu adigu bilo yar ay noo fureed, guri yarna waanu kiraysanay, mashiintiina meeshii baanu dhiganay, barafka, jalaatada, gabdhaha yaryara jalaatada wareejiyo dhan baa naga qaadan jiray. Adigu meeshii baa noo weynaatay, meel yaroo sandaqadoo kale aanu furanay. Meeshii markay dee maasha Allah ay noo noqotay, Royalow, wiilkii anigu ilmo kalaan sii dhalay, waan soo laabtay gobolkii hooyadii joogtaan imaaday, cunugaygii baan kaxeeyey. Shan cunug baan haystay marka anigu.
Haye. Guys, u duceeya dadka ducada soo dalbanaya. U duceeya. Haye.
Shantayda cunug baan haystay, waan dhaqnayn, maasha Allah bay noo ahayd, noloshu waa noo kala kacsanayd. Markii dambe wuxuu yiri waan ka guuraynaa halkan, waxaan u guuraynaa dee magaaladii aan kasoo jeednay. Mashiintii iyo wixii dukaankiiba waa gadanay, waa baxnay. Magaaladii aan kasoo jeednay ayadana Soomaaliya kamid aan tagnay. Royalow, dukaan meel carwo ah oo kabaha dharka iyo kabaha iyo dharka iyo ragga khamiisyadooda iyo waxyaalaha lagu gadaan furan. Meeshii baan ka shaqaysan jirnay, meeshii way sii kala kacday, maasha Allah. Odaygaygi markaanu sanad magaaladii haddana deganayn, shanteeda caruura aanu haysano, meel baloodu noo gaday. Kaalay arag, shaqadii hal mar bay hawadaa ku dhigtay oo Ilaahay noo barakeeyey, oo dukaan kale oo carwo kale aanu furanay. Odagayga gaari buu gatay, meel yaroo baloodoo nusbalooduu noo gaday, meeshii buu noo dhisay. Hawadaasaanu hal mar galnay.
Haye, maasha Allah ma odhanaya, waxay ogyihiin waxa soo socdaa. Kol haddii la lacagaystay maxaa soo socdaa? Soo qora. Kol haddii reerkii lacagaysteen waxaa soo socda gabadhii labaad. Waayo waxaa yidhi markaad awoodo guurso. Ku soco.
Maasha Allah, odaygayga gaari nooha abuu gatay, kaalay arag, safaruu u baxaa, adeegu meelaha ka adeegaa, carwooyinkii wiilal shaqaale abaa haya. Royalow, maalinkii dambe suu u joogay dee siduu marba gobolada ugu sii safrayo, gaarigii baan ku shaqaysanayaa buu yiri. Adigu Royalow, ugu dambeyn waxaan ka dareemay odaygayga inuu isbedelay, inuu dhowr casho iska maqnaado, dhaw safar baan jiraa, meel baan safar u aaday, waan baxay, asagoo bixinoo magaaladii jooga inuu, maxaan ku idhahdaaye, dee aan isbedel aada u xoogan. Royalow, cuntadii aan kariyey, gurigii uu dhaho buuq badana, laydin lama seexan karo, laydin lama joogi karo. Mararka qaar intuu yimaado uu dhaho anigu safar baan ka imaaday, buuqiinaa badan, waxaan seexanayaa lodge baan seexanayaa, maskaxdaan soo degsanayaa, habeen dambaan idiin imaanaya.
Haye, laakiin hablo, marka dhinac laga eego soo lama odhan karo wuu saxsan yahay, because xisaabtii shaqada ku badatay, xisaabtii guriguna ku badato, ciyaalkiina maadaamay bateen, buuqii iyo xoogaa, wuxuu u baahan meel yaruu ku yaranaso, maadaama uu lacagtiina hayo, inan kale oo Soomaaliyeedna uu soo xarayn karo oo qoyskii u barakoobaya mogta. Miyaan la odhan karin odaygu hadduu lacagaysta iska guursado? Hablo, maasha Allah, xoogaa uu lacagaystay mogta, mid baa laba jeer hormartay. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday markii uu aan arkay de inuu isbedelay, aan dhowr jeer weydiiyey, aan dhowr jeer, maxaan ku irahdaye, dabagalay, aan dhowr jeer soo ogaaday isagoo magaalada jooga xitaa uu dhaho waan maqanahay. Waxaan soo ogaaday, Royal, oo gabadh ay ilmo adeer yihiin oo markaa, maxaan ku irahdaye, ka imaatay meelahaas, maxaan ku dhahdaa, Yurubta ka imaaday, in uu ninkii guursaday, uu guri magaalada ka degan yahay, magaalada dhinaca kale uu ka degan yahay.
Haye.
Arrintii oo dhan baan soo ogaaday, gurigu deganaa baan soo ogaaday. Aniga runtii waa, maxaan ku dhahdaa, waa isxanaajiyey, waa buuqay. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, buuq iyo barbaleem looma baahna. Anigu waan guursaday, waa sax, in adeertay baa laygu daray. Waa in adeer dee adigu ilaa shanaad meelaha isku yihiin.
Haye.
In adeertay baa laygu daray. Dee haddii aad joogi kartid oo dhaqmaysidna dhaqan, haddii kalena warqadaada diyaariga.
Imse carruurad haysaa markaa ninka saa ku leh?
Shan caruura.
Adigoo shan carruura ku jooga ku naadeertii baan guursaday, haddaad dhaqmaysana dhaqan, haddii kalena iska bax.
Waxaan ku idhi, markaad sidaa ay leedahay, shalayto anigu markii, maxaan ku idhahdaaye, waalidkay igu dhaheen ninkani kulama rabno, dhibtii loogeyd baan kuu maray, dhakhtar baan kuu galay. Shalay adoo, maxaan ku idhahdaaye, ilkaha la baan intaas bilood kula noolaayo afla, oo markii aad kuftay ee meesha ku dhacday ee lugta ka jabtay, ilkihii kaa dhammaadeen, kaama cararin. Shalayto jirkayga dhaawac waxaan u gaaray adiga dartaa inaan kula noolaado, adigoo waalidkaaga xanuunsan haystaan kugu qaatay. Dee sidaan kumaan lahayn. May, wuxuu igu yiri, anigu shalay adaa choice ka lahaa, aniga maanta anigaa leh. Haddii aad ila dhaqmaysid, anigu dee biilkaaga waxaaga dhaqanka diyaar baan u ahay. Haddii kale oo aad leedahay kulama joogay, kulama noolaanayana, haddaan ku furaya.
Inaa lillahi oo ninka isu gubaysay dartii, waa ninkii xubintaada ugu muhiimsan dartii ay u codcodhay.
Haa.
Haye.
Royalow, waxaan isiri markaa hooyada iyo aabahay dee dad waaweyn bay iska noqdeen. Dee meel aan ku laabto oo caruurteydii ku tuura waan garan waaye. Waxaan iska go'aansaday inaan iskala noolaado oo dee Ilaahay baa afar u baneeyay, aniguna aan gurigayga iska dhaqdo oo aan dee, maxaan ku dhahdaaye, caruurteydana ha aanan kala tuurin oo hooyo la'aan ka dhigin, aan iska samro.
Inaad u samirto ninkaagaad go'aan ku gaadhay.
Haa.
Haye.
Xitaa ima odhan dee maseertir baan ku siinayaa iyo raaligelin baan ku diyaar kuula ahay, waxba ima odhan. Ama dhaqan u joog ama haddan haddaad rabtid waan ku furayaa, waraaq iyo qalin soo qaaday ugu yidhi. Waxaan dhahay waa ka soo tashanayaa baan ku idhi. Maalinkii dambe uu wuxuu igu yidhi, go'aan ma gaarti?
Haye.
Waxaan ku idhi go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaqmo, inaan carruurtayda haysto oon carruurtayda tuurin. Waa diyaar buu yidhi, carruurtaada hayso. Royalow, sidaa intaan ku idhi inuu gurigii yimaado, inuu reerkii dee dhaqan caadi oo nin laba reer buu guursadaayo caadi iila dhaqmo, waxaas ma jiraan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inuu bishii mar guriga yimaado, ilmaha uu salaamo, halkaa iridaa uu ka laabto. Waxaad moodaa yacni dee inuu adiga dee qof laba qof oo ajnabi kale ah gurigii inuuna u soo hoyan, inuusan waxba ka cunin, inuusan noo imaan ayuu bilaabay.
Wallahi waa xaaraan weye, wallahi waa xaaraan, yaa waa xaaraan waxaasoo kale. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, walaalow, dee rag way guursadaanoo afar naagood ba Ilaahay u baneeyey. Haddii aan anigu raalli kaaga noqday oon reerkayga inaan dhaqdo diyaar u ahay, adigu maxaad xaqayga uga soo bixi laadahay? Maxaa gurigaaga kaa ceydhiyey? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu igu yidhi, anigu gurigan sidaan go'aan uga gaaray ee nolol kale uga samaystaan uga gaaray. Guriga haddaad adiga carruurtaada ku noolaan kartaan ku noolaada, hadduu nolosha idin dhibaysana waad iskaga tegi kartaa.
Haddii nolosha ku dhibaysan waa iska tegi kartaa. Isagu inaad tagtuu rabaaba. Ku soco.
Inaan tagu rabo.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan tagu asagu rabaa.
Haye.
Waxaan sameeyaan garan waaye. Adigu talo waa igu caddaatay. Ninkii biilkii uuna siin jiray iyo masruufkii iyo wixii dee male, gaadhigii gaadhi kaloo aan ahayn buu gatay. Ninkii shalay aan duruuftii rafaadka kula noolaa ma aha. Marba dee labiskii ugu dambeeyey, suudkii ugu dambeeyey buu wataa. Royalow, maalin walba haddaan baxo waxaan soo arkaa isagoo naagtii gaadhiga shirka ugu jirta. Anigana weligay hal maalin xitaa imuu kaxayn intuu gaadhigaa watay.
Inaa lillahi. Hal maalina shirka xitaa gaadhiga kuma saarin.
Hal maalina, hal habeen casho imuu geyn.
Markaan Sacuudiga joogayna dhinac baan qadaamad ka ahaa, dhinacna ilmahan ka korsanayay. Markaan imaadayna dee asagii ha isgaaro oo ha tabcado oo ha mashquulin baan islahaa. Maalinkii wax isu gaadheenna halkaasuu iiga dhaqaaqay. Hal habeen banaan iimuu saarin, casho imuu geyn, farxad ima siin. Hadda markuu guursadana gurigiiba waa iiga guuray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal gabadhaas siday u garantantay ka waran. Yaa Sacuudiga markay.